أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Bilowga Suurat Alqasas ayaynu tafsiirka ka bilaabaynaa ilaa aayadda 13. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم، يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة، ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك، لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به، إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها، لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم، فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. اللهم انفعنا بهذا القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. الحمد لله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Waxaynu ku jirnay tafsiirka juska 11aad. Waxa aynu bilaabaynaa caawa Suuratu Alqasas. Suuratu Alqasas waa suuratu makiya, aayaadkeeguna waa 88 aayadood, waana 28 tiriska Qur'aanka oo suuraddii 28aad. Waxay ka waramaysaa towxiidka, fariinta nabiga loo soo dhiibay sala allahu alay wasalam, hor istaagga Ilaahay. Waxa ay xagga Suuratu Namli ay ka waafaqsan tahay manhajka iyo hadafka, sida ay badanaa suwarka makigu yihiinna way u hadlaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan arki doonnaa waxoogaa tashaabuh yar oo labada suuradood ay markaa isa shabahayaan. Haddii Nebi Muuse laga soo warramay Suuratu Namli, suuraddanna waan ugu tegi doonaa. Waxaa suuraddu ay ku wareegaysaa fikradda xaqa iyo baatilka iyo insaanka waxyaabaha kibirka iyo qooqa ku keena. Waxaynu arki doonaa laba qiso oo cajab badan oo midina ay ka waramayso duqyaanka insaanku uu markaa ku dhaco ee kaga yimaada xagga awoodda iyo sultada iyo maamulka, taasoo cidda matalaysa ama lagu suntay ay tahay Fircawn, iyo duqyaanka xagga maalka ka yimaada ee qofku markuu hantiilo noqdo uu u qaataba in adduunyada cid ka sarraysa aanay jirin. Waxaanay taasi inoogu iman doontaa suuradda aakhirkeega, waxaana lagu tusaalayn doonaa ninkii la odhan jiray Qaaruun. Waxaa suuradda warkeyga ku bilowday ka sheekayn laga sheekeeyo qooqii Fircawn iyo kibirkii uu reer Bani Israa'iil ubadkooga yaryar oo labka ah uu ku laayay, iyadoo mantiqaasi uu mar walba jiro oo adduunyada aanu ka dhammaan, duqaaduna ay isku dhaqan yihiin. Waxaan arki doonaa dhalashada Nebi Muuse calayhi salaam oo suuraddan si cajiiba looga sheekeeyey iyo siduu Ilaahay u ilaaliyey subxaanahu wa tacaala isagoo yar iyo isagoo weynba Nebi Muuse. Waxa ay suuraddu si gaara uga sheekaysay markii Nebi Muuse uu gaadhay da' fiican oo wixii ka dambeeyena ay noqotay inuu rasuul noqdo, Ilaahay rasuul ka dhigo subxaana wa tacaala. Mid walba meesheeda ayaan ugu tegi doonaa. Suuratulqasas baa la ydhahdaa, maxaa yeelay waxaa lagu sheegay qisada Nebi Muuse iyadoo kala dhigdhigan, laga bilaabo markuu dhashay ilaa intii laga dhigaya rasuul. Suuraddana Ilaahay si cajiiba ugaga sheekeeyey subxaana wa tacaala. Suuraddu waxay ku jirtaa suwarka lagu bilaabo xuruufta muqatacada ah oo macnahooga Ilaahay un loo celiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabtadi'u tafsiira hadihi suura bibismi illaah. Suuraddan tafsiirkeega waxaan ku bilaabaynaa bisinka Ilaahi subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: Taasiimiim, Allahu aclamu bimuraadihi baanu leenahay. Ilaahay baa wuxuu uga jeedo xuruufta muqatacada ah, Ilaahay baa garanaya, laakinana naclamu annaha Daliilun calaa icjaazi alqur'aani, waxay daliilu tahay qur'aankan icjaaznimadiisa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi: tilka tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeyi, kitaabkii almubiini caddaa. Natluu waan akhriyaynaa buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala calayka korkaaga min naba'i Muusaa, Muuse warkiisii ayaanu akhriyaynaa, iyo wa Fircawna, naba'i Fircawna, Fircawn warkiisii ayaanu kugu akhriyaynaa korkaaga, bilxaqi, annaga oo xaq ku dheehan, si xaq ah oo shaki aanu ku jirin ayaanu kaaga warramaynaa labadaa qisadooda. Natlu waan akhriyaynaa, ay naqra'u calayka yaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, min naba'i Muusa. Annaba alkhabaru alhaam baa la dhahdaa, naba waa warka muhiimka ah. Min naba'i Muusa wa Fircawna, Fircawn iyo Muuse warkoogii ayaanu kugu akhriyaynaa, bilxaqi, xaq xaalo u ahaaday kaas, bilxaqi ay mutalabisiina bilxaq, annaga oo xaq ku dheehan. Liqowmin qolo ayaa loo akhriyaya yu'minuuna rumaynaya oo ku intifaacaya. Markaasaa qisadii Fircawn la bilaabay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: inna Fircawna, ninka Fircawn la yidhaahdi, calaa ay istakbara watajabbara, waa ku kibray, fil ardi dhulka dhexdiisii baa yuu ku kibray, xadkii loogu talagalayna waa dhaafay. Wa jacala, markaa dhulkaasi waa ardu Misra weeye, dhulka uu ku kibraya Ilaahay ka warramaya waa dhulkii Masar. Wa jacala wuxuu ka yeelay ahlahaa ehelkeegana shiyacan ay firaqan wa asnaafan, qaybo qaybo iyo kooxo kooxo ayuu ka dhigay. Yastadcifu isagoo daciifsanaya oo addoonsanaya daa'ifatan qayb minhum kuwaa ka mid ah dadka uu maamulayay qayb ka mida addoonsi buu ugu talagalay, waana reer Bani Israa'iil. Muxuu haddaba samaynayay? Yudabbixu wuxuu gowracayay abnaa'ahum inamadooda labka ah, wayastaxyii waa daynaya uu ka tegayey nisaa'ahum haweenkoogana nolol buu kaga tegayey, si iyagana loogu dulleeyo inay noqdaan shaqaalayaal u shaqeeya qoladii Fircawn uu ka soo jeeday. Waxay mufasiriintu sheegaan sababta uu labkii reer Bani Israa'iil u dilay waxay ahayd inuu manaam arkay, manaamkaasi oo ahaa naar weyn oo xagga Baytulmaqdis ka soo qaabishay oo dhulka Masar soo gaadhay, oo waxalla wixii Qibti ahaa waa qoladii Fircawn uu ka dhashee baabisoo gubtay, waxaan ka ahayn reer Bani Israa'iil. Markaasaa wuxuu weydiiyey dadkii munajimiintii iyo kuhaantii, faaliyayaashii iyo xidigayaal eegayaashii ayuu weydiiyey. Waxay ku yidhaahdeen waa wiil yar oo loo dhalaya reer Bani Israa'iil oo sababtiisa boqortooyadaadu ku baaba'ayso, halaagaaguna sababtiisa uu noqonayo, taasay tilmaamaysaa waxaad aragtay bay yidhahdeen. Amar buuba ku bixiyeyba, ina waa insaan qooqaye, waaba wuxuu yidhiba waa kaasa bal wiilbaha u noolaado. Fa amara biqatli dukuuri, wuxuu amray in kulla mawluudin oo lab ah oo reer Bani Israa'iil laga dhalo oo loo dhalo macnaha in la dilo. Taabaa Ilaahay ka warramo, yudabixu waa gowracayay abnaa'ahum inamadoodu gowracay, wayastaxyii ay yatruku waa ka tegaya nisaa'ahum haweenkoogana. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa min almufsidiin, kuwa dhulka fasahaadiyey ayuu ka mid ahaa buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wanuriidu waxaanu rabnaa buu Alla leeyahay, wanuriidu waxaan rabnaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala an namunna inaan ku galladaysanno Cala aladiina kuwii korkooga istudcifuu lagu addoonsadoo lagu taag daraystay fil ardi dhulkii Masar, oo wanajcalahum aanu ka dhigno a'immatan madax, wanajcalahum aanu ka dhigno iyaga alwaarihiina kuwa dhaxlaya dhulka Masarna aanu ka dhigno ayaan rabnaa buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ninkii Fircawn ahaa wuu tashaday, wuxuuna ku tashaday in boqortooyadiisu sii daa'imto, taasaana keentay in carruurtii labka ahaa ee reer Bani Israa'iil uu amar ku soo saaro in la dilo. Intaa wuxuu ninkani ilaashanaya boqortooyadiisa, wax alla waxaa dhiig uu galayo uma muuqato. Waayahay, sidaasuu isagu u tashaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala biiraadatihi wa qudratihi wa fadlihi wa ixsaanihi reer Bani Israa'iil wuxuu la rabaa inay dhulkanba dhaxlaan, iyagoo madaxay ka noqdaan ay maamulaan. Dee haddaba ma qorshe Allaha khaaliqu uu dhigay iyo ku makhluuq daciifoo taag darani uu dhigay ayaa isku meel maraya? Waxaa meesha caddaatay suuradda inoo sheegi doonta. Wa nuriidu waxaan rabnaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala an namunna inaan ku galladaysano, an natafadala cala aladiina kuwii korkooga istudcifuu la taag daraystay lagu addoonsada fi lardi ay fii ardi Misra, oo wanajcalahum aanu ka dhigno a'immatan madax, wanajcalahum aanu ka dhigna buu Alla yidhi alwaarihiina kuwa iyagu dhaxlaya dhulkaasi. Cajiib. Oo wanumakkina aanu makansiino, wanumakkina aanu makansiino, macnaha dhulkii ayaa la mulki siinaya, waa bilaadu Misra ayaa gacanta laga gelinaya iyagoo siday doonaan ugu tasarufaya. Wanumakkin, marka tamkiinku waxa weeye in shayga laguu suurtogeliyo inaad sidaa doonto ka yeesho. Markaa dhulkii uu boqorka ka ahaa Fircawn, reer Bani Israa'iilna ay ka ahaayeen addoommaha la daciifsanayo la taag daraysanayo, ayaa Ilaahay ra'san calaa caqib ka dhigayaayo Fircawn iyo aalkiisa waa la baabiinayaa, reer Bani Israa'iilna madax baa laga dhigaya. Suuratu Shucarana waan ku mari doonaa biidni illaahi tacaala, Ilaahay oo qisadaa ka sheekaynaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wanumakkina ay wanuriidu waxaan rabnaa an numakkina inaanu makansiino lahum iyaga fi lardi dhulka, wanumakkina oonu makansiino lahum iyaga fi lardi ay fii ardi Misra, wanuriya aanu tusno, wanuriya aanu tusno Fircawna, Fircawn ninka la yidhaahdo, iyo wahaamaana, Haamaan waa wasiirkiisiiye, iyo wa junuudahumaa labadoodaasiba ciidankoogii aanu tusno, minhum xaggooga maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwii ka digtoon. Waayahay, ma arkaysaan Fircawn waa dhaartay, awlaaddii yaryarayd ee reer Bani Israa'iilna wareegtuu ku soo saaray in la dilo. Qorshihiisuna waxa weeye in boqortooyadiisu waarto. Insaan kastana Ilaahay baa boqorna ka dhiga, boqortooyadana ka qaada. In badanna iminka wakhtigan aan joogno waabaynu aragnay dad madax ahaa oo maanta mijo ah iyo kuwa mijo ahaayo madaxa waynu aragnay. Adduunyaduna laa taduumu calaa xaal, xaaladun ma ahaatee. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahayna kulla yowmin huwa fii sha'n, maalin alla maalinkii la arkaba arrin buu ku jiraa Ilahi subxana wa tacaala. Qolooyin buu hoos u dhigaya, kuwooyin buu sarraysiinayaa, qaar buu fuqaro ka dhigayaa, qaar buu aqniye ka dhigaya, qaar baa madax noqonaya, qaar baa mijo noqonaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wanuriidu waxaanu rabnaa an namuna inaanu ku galladaysanno cala aladiina kuwii korkooga istudcifuu lagu taag daraystay fi lardi dhulkii, oo wanajcalahum aanu ka dhigno a'immatan madax aanu ka dhigno lagaga dayda khayrka, intay ahaayeen kuwo dullaysan oo markaa la addoonsanaya.
Waxaa lagu fasiraa sidoo kale wulaatan wa muluukan, inaanu boqorro ka dhigna ayaa rabnaa buu Alla leeyahay. Wanajcalahum aanu ka dhigna alwaarihiina, kuwa dhaxla, kuwii ducafada ahaa ee taagta daraa ayaa waxay dhaxlayaan boqortooyadii Fircawn, iyaga oo mulkigooga iyo markaa maskanadooda iyo guryahoogiiba dhexli doona. Wanumakina aanu makansiino oonu gacanta ka gelino lahum iyaga fil ardi dhulkii, iyagoo siday doonaan ugu tasarufaya, meeshay doonaanna ka degaya. Oo wanuriya aan tusno Fircawna Fircawn iyo wa Haamaana Haamaan iyo wa junuudahumaa ciidankoogaba, ciidamadoodaba aanu tusno, minhum kuwa xaggooga aanu ka tusno mustadcafiinta, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwii ka digtoonoo maxay ah in boqortooyadoodu ay ku baabi'i doonto wiil yaroo reer Bani Israa'iil u dhalan doona gacantiisa ay ku baabi'i doonto. Waa kan haddaba qorshihii sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qorsheeyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi waa waxaynaa, waxaa loo waxyooday, waa waxyu ilhaama, waxaa lagu ilhaamiyey oo qalbigeega lagu tuuray ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii, an ardiciihi, bian ardiciihi, ilmahaaga naaska kudu, naaska jaqsii. Fa idaa khifti markaad u cabsooto calayhi korkiisa, fa alqiihi filyammi. Wakhtigaasi uu Nebi Muuse dhalanayo waa wakhtigaa amarka la soo saaray ah in la dilo ilmo kastoo reer Bani Israiil u dhalanaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu islaantii ku ilhaamiyey, waa waxyu ilhaama oo uu ogeysiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ilmaheega ay naaska siiso. Fa idaa khifti calayhi baa lagu yidhi, fa idaa khifti markaad u cabsooto calayhi korkiisa, fa alqiihi waxaad ku tuurtaa filyammi. Horta sanduuq baad gelin, sanduuqaana webigaad ku tuuri weye. Fa alqiihi fi lyami ay fi lbaxri, wa huwa baxru Niil, waa webiga Niil weeye. Markaasaa waxaa loo diiday arrimahan. Walaa takhaafi, ha u cabsoon baa lagu yidhi, walaa taxzanii, hana ka murugoon ka tegidda uu ilmaha yari ama faraaqa aad ilmaha yar ka faaruqayso ee uu kaa baxayo, ha u murugoon. Markaasaa loo bushaareeyey, innaa anagu raadduuhu kii kugu soo celinayna ayaa nahay ilayki adiga, wa jaaciluuhu waxaa nahay kuwii ka dhigaya min almursaliina. Ilmahan yareed sanduuqaa ku riday ee webiga aad ku tuurtay waxaanu ka dhigaynaa rasuul ka mida mursaliinta Ilaahay dirsaday subxaana wa tacala. Bal bishaarada u fiirso, ilmihii ay la cabsoonaysay qalbigaa loo adkeeyey. Markaa ina waa hooyo wax dhashee, waxaa lagu yidhi an ardiciihi, kow amar baa la siiyey, ilmahaaga nuuji. Fa idaa khifti calayhi haddaad u cabsootana, fa alqiihi fi lyammi, badda ku tuur, isagoo macnaha sanduuqii ku jira badda ku tuur. Waa inagii Suuratu Taaha baynu ku maraynaa, waxaan moodayna hoos u soconno. Suuratu Taaha waxaynu ku mari doonaa Ilaahay oo ku leh haweenaydan, dee macnaha waxyigii ilhaamka ah wey lagu ilhaamiyey, an iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyami. Marka hore maxay ku ridaysaa? Sanduuq. Sanduuqiina maxay ku tuuraysaa? Baddii bay ku tuuraysaa. Amarkaasaa la siiyey, qalbigeega waa lagu ilhaamiyey. Faidaa khifti calayhi markaad u cabsooto, faalqiihi waxaad ku tuurtaa fi lyami, walaa takhaafii walaa taxzan. Labadaana waa laga reebay, laba amar, laba nahyi iyo laba bushaaro. Haddii lagu dhahdo aayadda waxaad sheegtaa laba amar iyo laba nahyi iyo laba bushaaro ay ku jirto, waa aayaddan weeyaan. Labada amar waad aragto, waa maxay? An ardiciihi, naaska sii ilmahaaga. Faidaa khifti caleyhi faalqiihi, ka labaadaba kaa waxaad ku tuurtaa fi lyami. Walaa takhaafii walaa taxzanii, labadaasina waa maxay? Waa wixii laga reebay. Walaa takhaafii, ha u cabsoon ilmahaaga inuu halaagsamo badda ku qarqoomo. Walaa taxzanii, hana ka murugoon lifaraaqihi, faraaqa uu kaa faaruqay oo aada weyday ha u murugoon. Bishaaradiina waa tan, innaa anagu raadduuhu kuwii kugu soo celinaya ayaa nahay ilayki adiga xaggaaga, ilayki, wajaaciluuhu ka yeelaya min almursaliin, ay inaa jaaciluuhu min almursaliina, rasuul ka mida mursaliinta Ilaahay dirsaday ayaanu ka dhigaynaa ilmahaagan.
Labadii bishaarana waa kaas. Sidii bay samaysay. Ilmihii yaraa sanduuqii bay ku riday, baddii bay ku tuurtay. Faltaqatahu waxaa helay oo qaaday ilmihii aalu fircawna, Fircawn acwaantiisii, waa kuwii xagga Fircawn iyo qasriga Fircawn ka socday ayaa qaaday. Maxay u qaadeen baa meesha taalla. Liyakuuna si ugu ahaado lahum iyaga caduwan, cadow si ugu noqdo, wa xasanan iyo murug siduu ugu noqdo. Iyagu dee warkamay hayn inuu sidaa noqon doonee, laakiin Ilaahay baa qorsheeyo u qadaray inuu sidaa ku noqdo. Ayib, wuxuu u qaaday waa maxay? Liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Iyagu laakiin waxa u qaateen maxay ahayd? Liyakuuna lahum qurata acyunin. Laakiin dee siduu Alla qorsheeyey ayaa ay wax u soconayaan. Faltaqatahu ay fa akhadahu waxaa qaaday aalu fircawna, Fircawn aalkiisii, liyakuuna si ugu ahaado lahum iyaga caduwan cadow iyo waxasanan murug si ugu ahaado, masdara xusnin wa balaa'in, meel murug iyo dhibaata ay uga timaado hadhow toole. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi markaa: ina fircawna, ninka Fircawn la yidhaahdi, iyo wa Haamaana, Haamaan, iyo wa junuudahumaa, ciidamadooduba, kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, kuwa gafay bay ahaayeen, oo gafkana badheen ula imanayay markay carruur yaryar ay gowracayeen, dumarkana ay ku shaqaysanayeen. Dad waxay ahaayeen dembiilayaala, khaati'iin. Alkhaati waa qofka dembiga u kasa ayaa la dhahdaa. Mukhtiu waxaa jira farqi baa udhexeeya bayna alkhaati'i waalmukhti. Khaai'u waa qofka dembiga u gafa, waxaan u jeedaa u qasta ee u kas ulakac ula yimaada. Mukhti'una waa qofka dembiga ulakac aanu samayn ee dembigu ka dhaco. Marka iyagu maxay ahaayeen? Dembiilayaal dembiga u qastay bay ahaayeen. Waxaana ku xambaaray inay dembigaa galaan intaa leeg oo ah carruur la dilayo waa mulkiga iyo sultada iyo madaxtinimada si aanay uga farabixin. Halis weeye. Markaa qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walak. Gabadhan Aasiye ayaa la odhan jiray. Waxaynu ku soo marnay Suuratu Taxriim iyadoo mathal iyo tusaale looga dhigay dadka wanaagsan. Allah muxuu yidhi? Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn. Soo ma aragtid? Mathal iyo mahmaah baa looga dhigay dadka wanaagsan. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beyta fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Gabadhaas ayaa waxay tiri markii dee ilmihii yaraa la soo qabtay ee la arkay inuu ilmo yar yahay, waxaana xaqiiqo ah ilmo yaroo dilka lagala cararay oo halkaa lagu tuuray inuu yahay, laakiin Ilaahay baa gabadhii qalbigeega waxa uu geliyey jacayl inay ilmaha yar jeclaato. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay sida Suuratu Taaha aynugu tegayno in Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay jalla jalaaluhu uu dadka u geliyey ciddii aragta maxabo iyo kalgacal. Wa alqaytu calayka maxabata minii walitusnaca calaa caynii, waa kii Ilahay ilaah subxaana wa tacala. Waa markuu u mana sheeganaya Ilaahay Nebi Muuse. Haddaba wa qaalat waxay tidhi imra'atu fircawna, Fircawn haweenadiisii waxay tidhi: quratu caynin lii walaka. Haada alghulaamu, ilmahan yari, quratu caynin lii, indha qabowsi buu ii yahay aniga iyo walaka adigaba. Marka waxaa halkaa ka muuqata inaanay wax ubadoy u dhashay aanu jirin. Laa taqtuluuhu bay tidhi, ha dilina, laa taqtuluuhu, casaa waxaa laga yaabaa an yanfacanaa, inuu ina anfaco, aw natakhidahu, ama aynu kaba dhiganno waladan, walad aynu ka dhiganno. Wahum iyaga oo laa yashcuruuna aan dareensanayn ayay sidaa lahaayeen, iyagoon dareensanayn inuu noqon doono sabab inuu ku noqon doono boqortooyada Fircoon inay baaba'ayso ayay saa lahaayeen. Wahum laa yashcuruun, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn bay sidaa Ay sidaa lahaayeen. Wa asbaxa, hadda eeg, kolba mashhad baa layna tusayaa, kolba mashhad. Iminka waxaa layna tusay Nebi Muuse calayhi salaam isagoo yar oo qasrigii Fircawn la keenay iyo wixii halkaa ka dhacay. Ina Ilaaha weyne waaxidkee waxa ka qarsoon aanay jirin ayaa inooga warramayeen. Wixii laysku yidhi iyo islaantu waxay tiri, wixii halkaasaa laynooga warramay. Haddana dib waxaa laynoogu celiyey Muuse hooyadii iyo xaaladdeedu siday tahay, iyo markii ilmahan yar ay taabuudka ku riday ee badda ay ku tuurtay wixii ay samaysay. Allah wuxuu uhi: wa asbaxa, wuxuu noqday oo uu ahaaday, fu'aadu ummi Muusaa, Muuse hooyadii qalbigeegii wuxuu noqday, faariqan, kii faaruqa. Wax kasta qalbigeegu faaruq buu ka noqday, waxaan ka ahay Nebi Muuse calayhi salaam. Ilmihii unbay qalbiga ku haysaa, ina waa beer wax dhalay. In kaadad, waxay sigtay, latubdii bihi, inay muujiso oo ay tiraado anaa dhalay, cabsi daraaddeed u cabsoonayso. Lowlaa an rabatnaa, haddaanaan xidhi lahayn oonaan adkayn lahayn, calaa qalbihaa, qalbigeega, litakuuna, se u ahaato, min almu'miniina, kuwa Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa rumaysan. Haddaanan taa u adkayn lahayn, wayba muujin lahayd, waxaa odhan lahayd anaa dhalay, ilmaha ii daaya. Laakiin dee maxaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay? Inuu qalbigeegii adkeeyey. Asxaabulkahfina markii Ilaahay uu ka warramay subxaana wa tacaala ee boqorkii daalimka ay hor istaageen, wuxuu yidhi: warabatnaa calaa quluubihim. Warabatnaa, qalbigii baan u adkaynay weeye, macnaha si aanay u jixin jixin. Marka Nebi Muuse hooyadiina si aanay u jixin jixin baa qalbigeyga loo adkeeyey. Adkidu hadda kii xumaa ma aha ee jaleeca ka soo horjeeday, macnaha waxaa la geliyey calool adeyg iyo inay ku kalsoonaato ilhaamkii hore Ilaahay uu ku ilhaamiyey inuu u soo celin doono ilmahan. Laakiin de waxaa laynoo sheegay haddana jaanib hooyanimadu iyo halka ay ilmaheyga ka taagan tahay. Wa qaalat, qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wa qaalat, waxay ku tiri, liukhtihi, walaashii Nebi Muuse, walaashii bay ku tiri, qusiihi, dabagur, qusiihi, raadkiisa raac wey. Markay ku tuurtay taabuudkii badda, markay ku tuurtay ayay inantanna ka daba tirtay. Maxay tiri? Qusiihi, waa raadkiisa gur. Fabasurat, way gurtay markaa. Fabasurat, way aragtay, bihi, waxay aragtay Muuse, can junubin, xaalo ay dhinac ay ku sugan tahay, dhinac bay ka aragtay. Wahum, iyaga oo laa yashcuruuna, aan dareensanayn, kuwii ilmaha qaadayna may dareensanayn. Fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wa qaalat, waxay tidhi, waa Nebi Muuse hooyadii waxay ku tiri, liukhtihi, walaashii Nebi Muuse, qusiihi, raadkiisa raac. Fabasurat, way aragtay, bihi, ilmihii yaraabay aragtay iyo dee qoladii oo markaasi qaadaya, can junubin, dhinac bay ka aragtay. Wa hum, iyaga oo inay waxaa markaasi amarka lagu siiyey waxay ahayd inaanay istusin, haddii kale waa la fahmayaa. Wahum, iyaga oo laa yashcuruuna, arrinkaa aan dareensanayn bay aragtay. Waxaramnaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qaabkii loogu soo celin lahaa Nebi Muuse hooyadii ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegaya, waana ballanqaadkii uu Ilaahay ugu ballanqaaday. Ilmahan Ilaahay baa abuurtay. Wuxuu Allah yidhi: waxaramnaa, waxaanu ka mancinnay, calayhi, korkiisa, almaraadica, maraadicdii, macnaha naasaskii la jaqayey ee haweenka ayaanu ka mancinnay. Waa loo diiday uun ilmihii yaraa uunbaa islaan kasta oo naaska ku du tiraahda waa uu iska qabtaa uun, ina Ilaahay baa u diidane, ballankiina wuu soo socdaa, soo maaha? Way la kadeedmeen markaa. Waxaramnaa ay manacnaa, waxaanu ka mancinay, caleyhi, korkiisa, almaraadica, naas. Maraadicdu hadda waxa weye naaskii baa loo jeedaa, naasaskii dumarka Yacni thadya ayi murdicatin, gabadh kasta oo naas nuujinaysay naaskeegii baanu ka mancinnay inuu afkaba la galo. Min qablu horay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, min qabl yacni intaanay hooyadii u iman ka hor. Markaa waxaa dhacay inuu maalmo dhan bilaa naas ahaa. Markii dambe ayaa faqaalat waxay tidhi walaashii, hal adullukum, markay aragtay iyagoo la kadeedan, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, guri ehelkii ma idin tusiyaa, reer ma idin tusiyaa, yakfuluunahu idiin kafaalo qaadaya ilmahan yar, lakum idinka idiin kafaalo qaadaya, oo wahum iyagu lahu ilmahan yar naasixuuna daacad u ah oo si wanaagsan u jaqsiinaya, ma idiin sheegaa? Soo ma artaan? Waanay ku qasban yihiinoo maadaama oo dee ilmihiina ay jeclaadeen, ilaa iminkana wixii naaska ee markaa ku duwayey uu diiday, iyagaaba u baahanba ilmahan qayladiisa cid ka aamusiisa. Dee haya balkeen bay yidhaahdeen. Markaa siday ula hadashay bal u fiirso. Fa qaalat waxay tidhi, hal adullukum, waa tashwiiq, ma idin tusiyaa, ma idin tusiyaa. May odhan ana adullukum, anaa idin tusinaya may odhan, laakiin hal adullukum bay tiri. Marka waa adaatu atashwiiq, waxay jeclaysiinaysaa arrintan. Calaa ahli beytin, ahlu beyt ma idin tusiyaa, yakfuluunahu lakum idin kafaalo qaadi, oo wahum iyagu lahu isaga naasixuuna daacad u noqonayo, daacad u ah, ma idin tusiyaa. Meeshii maxaa markaasi ka xadfan? Haa, na tus, noogee. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay iyadoo inta laysku waafaqay ilmihii hooyadii lagu celiyay siduu ballanku ahaa. Markaasaa Allah muxuu yidhi, faradadnaahu, waxaanugu celinay. Baleegada cadamada ku jirta, faradadnaah, waxaanugu celinay buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Halkii horena maxaan ku soo aragnay? Innaa raadduuhu ilayka, annagaa kuu soo celinay. Faradadnaahu waxaanuu celinay ilaa ummihi, hooyadii baanuu celinay, kay taqara caynuhaa, si ay ugu indhadoogsato ilmaheega, oo walaa taxsana aanay ka murugoon, iyo walitaclama, si ay u ogaato, anna wacda Allaahi, wuxuu Allah ku yabuuhu ku ballan qaado, xaqun inuu yahay shay haabita oo sugan oo sidiisa u imanaya, walaakina akarahum, hase ahaatee dadka badankoogu, laa yaclamuuna, ma garanayaan buu ilahi yihi subxana wa tacaala. Bal idinku u fiirsada marka, ninkii Fircawn ahaa ee wuxuu ubadka yar u leynayeyba ay ahayd boqortooyadaadu ha kuu waarto, ayaa Allaha weyne waaxidkii ihi ilmihii uu kaba cabsoonayo waxaasoo dhanba u galayay ayaa uu gurigiisii Ilaahay ku korinaya subxaana wa tacaala. Weliba lacagtii uu ku korayeyna isagaa bixinaya. Ina waxa weeye markaa naaska lagu duwayo mushqaayad baa laga qaadanaya, soo maaha? Markaa Nebi Muuse hooyadii ilmaheegiina naaskii way siinaysaa, kamana cabsoonaysa in laga dilo, mushqaayadna waa lagu siinaya. Ninkana cidda uu korsanaya waa ciddii boqortooyadiisuba ay ku baaba'aysa. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, Ilaahay siduu ugu qorshay u fiirso. Insaanku intuu isqaadqaado wax ismoodo ayaa uu yidhaahdo wax walba anaa sidaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuugu talagalay uunbaad samayn. Nin kastiba ha ogaado meeshuu Alla kuugu talagalay iyo siduu Alla kuugu talagalay uunbaad u soconaysa, si aad adigu doonto uma soconaysid. Miyaanay dhicin mararka qaarkood adiga oo qorshaystay inaad meel ka cuntayso, inaad dhaaftood meel kale ka cuntayso? Maana jirin, maana jirin. Mararka qaarkood adoo ugu talagalay halkaa inaad wax ka cunto, miyaanay jirin adigoo dhaafay oo meel kale fadhiista wax ka cunay? Yaa ku dhaafiyey markaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Adiga oo wax rajaynayey, wixii aad rajaynaysay inaad weydo maanay dhicin? Maanay dhicin? Adigoo wax alla waxaad rajaynaysaa aanay jirin inay wax kuu yimaadeen maanay dhicin? Dee markaa inaad Ilaahay un aamintaminahayn, inay miskiin yaroo daciifoo taag daran baa tahe, miyaanay ahayn inaad mar kasta tirahdeen Rabbiyow adaan ku tala saartay? Sidaa daraaddeed baa Ilaahay muxuu ina faraya inaan Ilaahay tala saaran. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmutawakiluun, wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, wa cala Allaahi fatawakaluu in kuntum Mu'miniin. Watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiila, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Rabbigeen waa inagu filan yahay subxaana wa tacala. Adiga unbaa lagaa rabaa maxay? Inaad tala saarato. Hana cabsoon, laa takhaf, laa takhaf min almustaqbal. Mustaqbalka waxaad ka cabsotaa ma jirto, waayo faina rabbaka wa khaaliqaka aladii yudabiru laka almustaqbal huwa Allah. Cidda kuu maamulaysa mustaqbalkaaga waa Allah. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad noqoto addoonkii saxda ahaa, si awlahaaguba ay saxu yar wada noqdaan. Taasaa laynagu kari laaya marka innaga, taasaa laynagu kari laaya. Ninkii wuxuu rabaa inuu siduu doono u socdo, haddana wuxuu doono Ilaahay uu ka helo. Dee noqon mayso. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo tawakulkiisa. Allah ina waafajiyo. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu Ilaahay qorshaha iyo wuxuu u qadaray uu raalli ku noqdo, Ilaahayna fadligiisa weydiisto. Ilaahay fadligiisa waad weydiisan, wuxuu kuu qorayna raalli baad ku noqon. Sidaasaa nolol wanaagsanoo fiican aad ugu noolaan. Haddii kale meel kasta teg, wax alla waxaad qaban kartaa ma laha. Si kasta haddaad marka aad u cararto, waxaanu Alla kuu qorin soo hoyn maysid. Nebiguna waa kiilaha sala Allahu caleyh wasalam, haddii aad u tala saaranaysaan Ilaahay sida ay shimbiruhu u tala saartaan, waa idin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Iyadoo beer bog laaban bay ka lahdaa, iyadoo dharagsanna way soo noqotaa. Sababtii bay la timid oo way dhaqaaqday oo way duushay. Adigana sababtaad la iman, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saaro shayga aad qabanayso. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigeenna ku camiro iimaanka, inuu qalbigeenna ku sugo yaqiinta, inuu inaga dhigo kuwo garta wuxuu Alla u qoray inay helayaan, waxaanu u qorinna aanay helayn. Wanasalu Allaha xusna alkhaatima. Ilaahay baan khaatimo wanaagsanna weydiisanaynaa. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.